Ilmaha sidoodaba waxaa weeyaan waa muraayadda iyo iftiinka ummadda weeyaan.
Awlaaddu waa nimco Alle iyo mustaqbalka ummad kasta, waxayna u baahan yihiin barbaarin iyo tacliin wanaagsan.
Mustaqbalkii ummadda weeye, waa mustaqbalkii diinta. Ilmaha bishaaro weeye, sidii loo jecel yahay waad arag. Haddii ilmahan soo baxaya ee malaayiinta ah oo jiilkan hadda ah uu xumaado, dalkaas dhan wuu xumaanaya, afgembi buu u dhacahaya. Ya maxaa yeelay dadkan hore ee waayeelada way tegahayaan, shaki kuma jiro.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa loogu baaqay inay ubadkooda baraan diinta Islaamka iyo tarbiyada suuban.
Ilmaha intay yaryar yihiin ay ushaada ka baqahayaan, canaantaada ka baqahayaan ayaa la tacliimaa. Markaasaa la muxuu ahaye lagu ciqaabaa, diinta lagu xajiyaa. Haddii ay weynaadaan, war wax walba ood kasabto adduunyo ya ilmaha ugu khayr badan, wax la kasbo ilmaha ugu khayr badan.
Sheekh Salaad Shukri Caroog oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee xeryaha Dhadhaab ayaa sharxay tilmaamaha ubadka lagu dadaalay iyo wanaaggiisa.
Haddii adigu aad dadaasho oo tarbiyeyso ood wax soo saarto, ilmo qiimahaasay yeelanayaan. Haddii Ilaahay uu ku siiyey haddaad la yacdo, berri adoo waayeela unbaad arkaysaa canugaagiina uu geedkan la egyahay, waxaan aan kugu fadhiyin, qiimahan kugu fadhiyin, aan baari ahayn, waalid aan aqoon, Ilaahay aan aqoon, rasuul aan aqoonin, kitaab aan aqoon, oo meelaha taagan baad arkaysaa.
Taas beddelkeeda dayac ay la kulmaan da'yarta iyo daryeel xumada waxaa laga dhaxlaa.
Soomaaliya oo kale ka soo qaad, waxaa weeye 30 sano ku dhowaad ninkii dhashay wuxuu ku barbaaray hadda ayadoon dawlad la arkin, kala dambayn jirin ayuu ku dhashay. 27 sano, 28 sano jira, weligiina dawlad toosan ma arkin, isbadbaadin ma arkin, nabadgelye ma arkin. Dalkii marka intii ka horreysay waaweyneedna badi way dhammaadeen, xoogaa oo muxuu ahaye sii socotaa ka dambaysa. Ninkii 30 jir hadda ku dhowna weligii ma arkin wax nidaam la yidhahda, wax nabadgelye, xoog iyo boob iyo muxuu ahaaye mooryaannimo unbuu yaqaanaaba iyo dil. Waa dhibaato intaa la leeg wey. Maxaa loo kari laayahay baa lagu leeyahay dadka, maxaa loo kari laayahay? Lama kala hayo, maxaa yeele jiilkii soo kacay baa sidaasa.
Sheekh Salaad ayaa ubadka ku tilmaamay beer ama dalag barwaaqo jooga.
Ciyaalka marka waxay la mid yihiin beer si fiican loo abuuray oo fasal baxayay la mid yihiin. Fasalkaasi haddii roob wanaagsan Ilaahay intuu siiyo, si fiican loo falo, fasalkaasi uu weynaado, uu karo, beerkii asaga ahaa baahi way ka fog tahay. Badar meeshaan ahaa muxuu ahay godadka lagu ururinayaa, intaasoo fasal bu muxuu ahaay ayuu goosanayaa. Ninkii beer yaqaanay wuu garanayaa wey. Fasal fiican baa usoo go'ay, baahi way hartay soo ma? Hadduu gadan lahaa iyo hadduu cuni lahaa iyo hadduu.
Sheekha oo ka hadlayay xaflad waxbarasho diini ayaa ku dheeraaday tacliinta ubadka iyo guulaha laga gaaro.
Laakiin haddii fasalkii baxay, roob Ilaahay ku siiyey, aadan falin, ka waran cooskii aad u daysa, ka waran? Soo ma halaabay fasalki? Ma aadan falin, ninkii lahaabaa la yacay. Ilaahay waxaad ku eedda male, roobkii wuu ku siiyey subxaanahu watacaala, ma aadan falin, dugaagii kama aadan oodin oo kama aadan reebin, shimbirtii kama aadan celinin. Ilmuhu marka waa saas.
Wa cadaalad falka wiilasha iyo gabdhaha dhanka waxbarashada waa waajib muqadisa.
Wiilasha iyo gabdhuhuna waa isku mid wey, isku siba loo tacliimaa. Dadkii hore gabdhuhu ma tacliimi jirin, Allah ka dhaafo. Wiilasha iyo gabdhaha isku sibaa loo tacliimaa, cilmiga iyo qur'aanka iyo wax walba isku sibaa loo baraa. Isku waajib baa naga saaran. Ya maxaa yeelay inay khayrul kasbi ay yihiin waxaad ku garanaysaa haddaad.
Wuxuu soo qaatay hoga tusaaleyn dhab iyo tilmaamo xigmad xumbaarsan.
Awurta markii la tababarahayo, rarka la barahaya, geelayda yeeladay ku qabataa. Canug markuu 3 jir iyo 4 jir u yahay la qabtaa, halkaasaa lagu layliyaa. Markaasaad ka adag tahay mugta uu tabar yar yahay. Marka dambe hayin buu iska noqonayaa, wax walba saar iska soconaya, hayin ilmaha bal saartaa, biyaha bal saartaa. Laakiin haddii riti baarqaba 8 jir, 10 jir haddii lasoo qabto, ma karaysid. Soo ma ogid? Ninka xool dhaqaalaysan jiray wuu dareemayaa, ama garaad qaba, ma karaysid. Maxaa yeele saa hadduu madax ku dhaho, xaggaasaad ku dhacaysa, tabar mahaysa, lugtiisa ma celin karta.
Si kastaba ha haatee, ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu booriyey inay ubadkooda ku dadaalaan isla markaana tacliinta baraan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.